Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmadu fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam, nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego, Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya: barkin uu barkado iyo weeluu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo mara uu cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay, culimmadu yidhahdeen uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigtay barkin. Markaa buu yidhi, haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintan aan wataa waa igu dheeraado, waa iska tuuray. Marka waa israaf buhi, uu tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabbaaya kuna maydhanaya buu arkay. Markaa buu yidhi, haddii labada saca biyana lagu cabbaayo laguna qubaysan karo, weelkan aan wataa waa israaf buhi, uu iska tuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahay: in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Nicmadda Nebi Ciise calayhi salaam loogu nicmeeyey waa nicmat aliimaani waalislaam, nicmat annubuwa. Nicmad way dhammaanaysaa, nicmadina ma dhammaato. Nicmad waa lagula wadaagaa, nicmad lagulama wadaago. Nicmadda yar waa laynala leeyahay. Nicmadda yare waa maxay? Caafimaadka waa nicmad yar, gaaladuba caafimaadka way qabaan. Nabadgelyadu waa nicmad yareed, gaaladuba nabadda way haystaan. Arsaaqaddu waa nicmad yareed, gaaladuba arsaaqadaada tu ka badan bay haystaan. Awlaaddu waa nicmad yareed, gaalada kaa awlaad qurux badan. Falaa tucjibka ajsaamuhum, falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruuna baa Ilahay yidhi. Xagga dhaqaalaha ayakaa kaaga badan, ayakaa loo yaa kaa dhaqaalo badan. Xagga ubadka haddii la eegana, kuwogaa kaa cadcadoo kaa indhawaaweyn oo kaa qurux badan. Markaasaa Nebi Maxamed la leeyahay dawaahir alxayaat, noloshan haddaan ka siina dawaahir alxayaat, awlaadoodan iyo xooluhu inta leegay haystaan baa nebiga lagu leeyahay, yayna ku cajabgelin, hala yaabin baa nebiga lagu.